لله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد، mudane ra'iisul wasaare, mudanayaalka iyo mudanayiinta kale, dhammaan xuduurka sharafta leh, mansab kasta iyo maqaam kasta oo uu ku taagan yahay qof walba, munaasabadda tan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigooda, wafdigiisa, waxaan leenahay annagoo matalayna maamulkii Galmudug, mudane ra'iisul wasaare, gacmo furan ku soo dhowaada Galmudug, caasimadii Galmudug ku soo dhowaaw, bulshada qaybaheedii kala gedisnaa ku soo dhowaaw, ayagoo aan u kala harinin soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo, si kal iyo laaba u soo dhoweeyey, doonayaan in ay wax wada qabsadaan, inay garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay heel iyo hooba la garab istaagaan. Aana doonayno biidni illaahi alkariim bishaarada tan oo muuqata inay noqoto bilow Galmudug cusub oo laga yagleelo Galmudug dhexdeeda. Aan rajaynayno biidni illaahi alkariim in Galmudug gacmaha isqabsato, midnimadeedii ay kor u qaaddo, wanaaggeedii iyo qiimaheedii lagu yaqiinay ay wax wada qabsi ku sii darto. Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, caasimadda maanta bulshada qaybaheeda kala gedisan ee isugu soo baxay waa dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yadahooda ku dhareeyey inay deegaamadan gobollada dhexe xoreeyaan oo khawaarijta ka xoreeyaan. Waxay diyaar u yihiin
باب الفتح يا رسول الله، يا نور العين، يا يا باب الفتح يا رسول الله.
Waxay diyaar u yihiin inay halkoodii ka sii wadaan hawshii wanaagsaneed ay u qabto Soomaaliya oo dhan, ay u qabteen gobollada dhexe Soomaaliya ay garab istaagaan. Maantana waxay rijaynayaan wixii ay u yeesheen xagga dowladda federaalka amaalgud inaad u sheegi doonto ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Nabadda iyo barwaaqada iyo gacmo isqabsiga iyo walaaltinimada ay ku nool yihiinna ay sii siyaadi doonto, ayna kor u sii qaadi doonaan wadajirkooda iyo midnimadooda iyo waxwada qabsigooda. Taagannahay in aan sabab u noqonno biidni illaahi alkariim, maadaama wadnihii oo warkeennu uu masalanba fara badan yahay oo mid kor loo dhaho iyo mid hoos loo dhaho intaba uu ka koobnaanayo. Dowladda qaranka Soomaaliyeed ayaa ku soo dhoweynaya wufuuddooda, ayakaan kelimaadkooda dhagaysanaynaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaan ku soo dhoweynahayaa si uu asaguna ra'iisul wasaaraha ugu soo dhoweeyo. Falyatafadal mashkuura.
Maanta maalin maanta maanta Maanta, maanta maalin weyne, maanta, maanta, maanta maalin weyne, maanta, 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 maanta maalin weyne, maanta.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxa xukuumadda Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanka federaalka iyo kuwa Galmudug, dhammaan saraakiisha, garaado badana meeshaan maanta iiga muuqda iyo shacbi weynaha, dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka, saxaafadda, kooxda baambeyda, ciidanka amniga sugaaya, dhammaan dadka maanta xafladdan qiimaha leh ka soo qayb galay, walaalayaal, qof walba iyo maqaamkiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qorraxaa la taagan yahay, waxaanan ogahay in caawa xaflad weyn oo muhima oo marna danihii meeshaan loo yimid looga hadli doono, marna lagu soo dhoweyn doono sanad guurada 26-ka Juun oo ah maalin qaran ay caawa dhici doonto. Hadallada iyo khudbooyinka waxaan u malanayaa inay caawa u badan doonaan. Si aan u soo gaabinno, wafdiga ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayo, kolla farriintayadu waxay ku dhan tahay midda ra'iisul wasaaraha. Wixii kaloo hadallaa oo dheerdheer oo caawa la jeedin doonaa caawa la sugaynaa. Aan soo dhoweeyo ra'iisul xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Soomaalidii midowday. In lagu socdo haseexan, cidka haseexan, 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 soo jeedo inuu feejigno.
See waa Galgaduud.